Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhayey sanad dugsiyeedka dugsiga farsamada gacanta ee Feleg ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Dugsigan oo lagu barto qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta iyo cunto karinta ayaa sidoo kale waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaybihii kala duwan ee ka qalin jabiyey farsamada gacanta iyo cunto karinta lagu barto dugsigaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo iyo bahweynta waxbarashada gobolkaasi Saraar. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Marwe Aamine Aadan Nuur oo ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray.
Iskuulkan de waa aragtaana, waa iskuulkii farsamada gacanta ee gobolka Saraar ee maxaa dhahday xagga haweenka, marka xagga makiinadaha, xagga farsamooyinka kale ee xagga idiin muuqata, qalabka hidaha iyo dhaqanka ee halkaa idinka muuqda, hadday mafiiqda guriga ku xadhan yihiin, hadday salladihii yihiin, hadday koofiyadihii yihiin, hadday maxaa dhahdaye hidaha dhaqanka kale yihiin. Qaybtaa horta xagga farsamada gacanta, makiinadaha iyagana qalabka halkaa idinku soo wada sawiran, haafafkii waa kuwaasoo way tolaan, halkan xalwado iyo waxaa ku sawiran alaabta kale cunto karinta ah. Nooc aanay ka sameyneen maxaa dhahday oo aanay baranin ma jirto. Ardaydii horta ka qalin jebisay xagga farsamada, ardayda maryaha cadcad sidataa waa ardaydii aanu shahaadooyinka guddoonsiinayno ee farsamadii gacanta ka sanadkan sana dugsiyeedkan ka qalin jebisay.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay bahweynta waxbarashada gobolka Saraar iyo qaar ka mid a ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi ayaa si cilmiyeysan u faahfaahiyey qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta ee lagu barto dugsigaasi.
Anigoo maanta ka jooga wasaaradda waxbarashada, waxaan kasoo qayb galay xafladan xidhitaanka sana dugsiyeedka 2015 2016 ee iskuulkan dhaqaalaha guriga, iskuulkaasoo lagu barto waxyaalo kala duwan oo ay kamid yihiin farsamada gacanta, cunto karinta, maadooyinkii oo nooc walba leh waxbarashada dadban.
Aamina habbooney, hooyadii dalkaygay, tay hidiya dhaqanku habluu kaga daydaaney, hambalyaan sideeyo hooyo naga guddoonoo halkaa nooga sii. Ayoobalaay hobalaay hobalaay, haddaba allow madaxweynaha masuuba helin, allow bara saabkana aan belaayo helin, allow milatariga maankiisa noo adkee.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa dhammaantoodba isaga dabamaray in dugsiga farsamada gacanta ee Feleg uu yahay dugsi baahi tiray qaybo badan oo dhanka farsamada gacanta ah oo gobolka Saraar oo aada ugu baahnaa, iyadoo sidoo kalena maamulaha dugsigaasi iyo macallimiintiisaba ay ku ammaaneen horumarka ballaadhan ay ka sameeyeen dugsigaasi.
Marka xigta anoo ku hadlaya magaca maamulka dowladda hoose, nasiib wanaag bay noo tahay kulley maanta inaan ka soo qayb galo. Runtii waxa weeyaan iskuulkan farsamada gacanta kolleyba Ilaahay amarkiis iyo dadaalka waayeelkan guddida ee maamulaha, macallimiinta iyo guddida waxbarashada ee iskuulkan, dadaalka badan ee ay muujiyeen runtii ayaa keentay.
Dugsigan de farsamada gacanta ee maanta ee soo horfadhiya ee shahaadada la guddoonsiinayo, waxaanan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ubaxaas ciddii soo saartay ee halkaas soo fadhiisisay ee waxqabadkaa muujisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay hawsha halkaa ka sii wada.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa sanad dugsiyeedkan si loo sheegay 2016-ka 2015-ka ee farsamada gacanta, ardaydan quruxda badan leh maanta kaga qalin jabinayaan, laguna guddoonsiin doono. Qof walba dadaalkiisii ayuu guddoomi doonaa, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanan aad iyo aad leeyahay, muxuu ahaa, doonayaa inaan ka dhawaajiyo Aamini gobolkan aanu joogno waxay ka tahay lafdhabar, lafdhabar bay ka tahay. Insha Allahu bismillahi kariimna waxa weeye way heli doontaa, muxuu ahaa, dhaxalkeedii way heli doontaayo. Waxa weye qofku markuu ummaddiisa u dadaalo taariikh wanaagsan buu adduunka ku yeelan doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee ka qalin jebiyey dugsiga farsamada gacanta ee Feleg, kuwaasoo bartay qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta iyo weliba cunto karinta. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.